Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, Allaha sahloo saqiro. Aniga af Soomaaliga horta aada u jeclahay, qaas ahaan waxay dhaheen Soomaalida hadal hay kii wax kuu taraya hay in la duceystaan jeclahay, sababta markaad duceysatid wixii sharana Allah kaa qabto, wixii khayrana Allah kuu sahlo. Haye, Rabbi tale ku filanay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel la dhegeysta waa meel waana waa meel saaxiib waa. Qaybta hoosena waa dabiibii dadaal. Waxaan joognaa qolka daryeelka siyaadada ama saboodka siyaadada. Su-aalo badanaa lay weydiiyaa. Haddaan qof iyo laba ama saddex iyo afar ama 10 qofood aan gaar iyo gooni ugu jawaabo, dadkii oo dhanaa wada rabo ama ay ku wada habboon tahay. Waxaa jirta arrimo dabcan way jiri jireen, laakiin haddeere waxay soo noqdeen wax oo fashion camal eh. Ilaa hadda kaamirada meel walba taagano, hadda wixii la sheegaba ummaddaa lasoo hordhigaa. Badeecana waxaa layidhi waa tii bannaanka taalo. Dad badanaan kala shaqeeyaa dhiirigelintooda, isla tacaalo badana waxaa jira, maasha Allah, laga duceeyey, faa'iidadoodii, kheyraadkooda la helay, waxtarkooda maanta maasha Allah Ilaahay loogu xamdiyaa. Waxna waa de wax dhibaato keeni karo oo shul iyo shal ah, waxaa kala kulanta adigee nasiibkaaga ah. Marka ha laysku samro, ha laysku naxariisto, wax walbana ha laga baaraan dego. Soo dhawaada, welcome. Berigii uu xanuunka dilaacay COVID ama xanuunkii quficii safmareenka ahaa, dadkii cirbadaha kasoo horjeestoo diidayaan ka mid ahay. Cirbadaha qaarkood waxaa la yidhahdaa waxaa development lagu sameeyaa ama la diyaariyaa ugu yaraan 4 sano, qaaraa 10 sano baaristeeda iyo hagaajinteeda ay socotaa. Laga yaaba markaa 30 sano, 40 sano, 50 sano soo socoto in cirbada adduunka uu ku tashto oo shanta qaaradoodba loo sameeyo oo cudurrada qaar lagula tacaalo. Waad aragteen dhakhtarka waxyaabo badan ay noo qabtaan, waa wax fiican, waana waxaan ku faa'iidnay, maasha Allah, sancaday barteen. Waxna khasaaraheeday leedahay. Marka xilligii cirbadda lasoo saaray waxaa jira qalqal, geeriduna waxay ahayd sida roobkii. Wadamada qaarkood maalintii 4000 oo qofa a day, 24 hours ka dhimanayda. Marka waa laysku dhex yaacay, aad ayaa layskugu dhex yaacay. Kambaniyaal badan ee dawooyinka sameeya kala carareen, daawadii degdegay kusoo saareen. Daawadii markii dadkii lagu duray, dad badana hadda dawadii side effectigeeda u dhinto. Markiiba bilaabeen dad badan markii dawada lagu duray inay u dhintaan, kooma haddii la geliyay inay kusii baxaan, waayo dadku ma wada aha dad healthy ah iyo dad wada active ah. Marka ka war qof awalba cudurro yaryar la liitay haddii dawo kaloo khatara lagu duro. Daawada waxaa la yidhahdaa daawo Allaha ku dara dawo walbe sida khayrkoo kale waa khayr, waxba kuuma dhibee sharatoo kahay. Dawo fitamiin waxba kuuma dhibto, amarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin fitamiin 90% waxba kuuma dhibo. Daawooyin kaloo waxaa jira qofka isdaba marsiin karo. Marka xilliga lasoo weynaado, mararka qaarkood wadada loo maro la tacaalka halisay keentaa. Marka gabdhaha qaarkood markaan ku dhaho, "Habaryare, arrinkaa ka fiirso," hadday imaqli waayaan de waxay soo taabanayaan waa gidaarka. Soomaali hadasho waxay tiri, "Waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda." Arrimaha qaarkood khataray keenaan. Da-da 30 sanaba haddii lasoo dhaafo, waxyaabo badan ee jirka lagu sameynayo kama kaban karo. So waxaa jirtay gabar yar, gabadhaas waxay jirtay 22 sano, uuray yeelatay, mataanay dhashay cunugii koowaadba, uurkii koowaadba. Haddana umushay ka daftay, hal cunugoo kale ku dhashay, saddex soo maa. By the time ay 25 tahay, afar ciyaalay haysaa oo labana mataana tahay. Waxaa lagula taliyey ilmaha kala korso. Way aqbashay, waxay isticmaashay birth control midka aanan hormoonka wadanin. Markay kasoo dhex baxday adigu 3 sano, 4 sano ka baxdi, weli gabadhii 30 sano ma jirto, isla markiiba uur kale qaadee. Ka waran gabar 40-kii ku socoto oo 30 iyo xoogaa ah, haddii birth control dhiiggeeda lagu taabto? Waa laga yaabaa inuu qadka kasii saaro ay toos menopause u gasho. Hadhow marka dadka lagu yidhaha menopause aa tahayna, way qaracmayaan. Menopause means waa dhalma dhigtay, ugxaantaadii way dhammaatay.
Marka birth control waxyaabaha aan ku diidaa saas kamid ah. Midda kale, wadada loo maro la tacaalka dib u soo celinta raximka iyo waxqabadkiisa, daryaal badanaa loo baahan yahay. Ilaahay idankiisa, wax la cuno iyo wax la cabo iyo dawo fiican iyo care badan iyo farxad badan iyo jimicsi badan iyo nafaqeyn badan iyo waxyaabo badanaa loo baahan yahay oo aada u badan, xataa aqoon kororsi badan iyo inaad Ilaahay talada saarato, Rabbi tala ku filan ood aaminto Ilaahay. Dad qalqasho, waswaasto, walwasho, walbahaarto, la cidlowdo kelmadii xumeedoo la dhahay "Waxaad qabtaa menopause", den qalqalkeeday leedahay. Meeshaad waraab iyo nafaqeyn iyo care aa u bixi lahayd, waxaa laga yaabaa inaad u baxdo walwal iyo walbahaar. Marka ma sibooda, waxaan idhahdaa adkayso. 37 maa jirtaa? Haa. Ilaahay ilmo ma ku siiya? Haa. Adkayso hal sano, 2 sano, babygaas 40-kaa ku socotaa, ogo wax walbaa sii daciifi karo. Hal sano gudaheedaad isku bedeli kartaa adiga dhan. Ilmo kale haddaad rabtay, haddaadan qalliin ku dhalin ood high risk pregnancy ku dhalin ood caadi intaad u xaamilowdo u dhashay, hama qalliin kuwa garbaha kaasoo istaago oo taranka kaa hortaagane. Intaad sadaqo la baxdo ood Ilaahay barido ood isnafaqaydo, haye, cunugaaga hadduu kuu yara adkaaday, halka sano hore kuu gaaray ama dhowr bilood salka dhulka kuu dhigtay, then bilow, insha Allah. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqira. Isla tacaal kala bilow, isku diyaarin kala bilow, waayo waxaan wax kuu joogsanaa ma aha. Uur qaadistu wax mar walba la hela ma aha, da-daa xataa kaa hor istaagayso. Marka inta imaqasho waaba imaqashaa, kheyra laha siiyo, laakiin inta aanan imaqlin, den dabcan markay birth control isku taabtaan, adduunyo isku soo qasqasaan, bay gadaal kasoo noqdaan ayagoo dhahayo "Maxaan hadda ka gaaraa?" Marka please, waxyaabaha qaarkood ka leexda. Maxaa kuu soo haray? Isla tacaalka. Gymka waa la ogol yahay, aad ayuuna kuugu fiican yahay, laakiin maalin walba dhex taagnow saacado badan, no. Over exerciseka fertilityga looma amaanin. Exerciseka qiyaas saacad ama labo is fine, insha Allah. Chiropractic maxaa u aragtaa, maamo? Waa marka jirka dharaac dharaac laga siinayo, meelaha facilityyaasha hadda fashionka noqda la tagayo. Ma saboodo, jimicsigaaga kugu filan. Dad badanaa paralyze noqday, dad badanaa weligoodii allahood kama soo kaba karaan la dhahay oo wheelchair ku fadhiyo, dadaaba ku dhinto. Marka qarac qaracdaas is lovely. Markaa TV-ga ka arkaysid dad meel fadhiyo oo sariir inta la saartay dhabarkoodii iyo korkoodii qaraac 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 laga siinaa, is look fun, laakiin adiga isdhiib ee ha lagu kala wareejiyo, ha lagaa qararacsiiyo, no. Way dhacdaa dadka qaarkood amarka Ilaahay inay sabab u noqoto ay ku naafoobaan chiropractickaas. Marka anima siboodo shul iyo shal marnaba maya. Arrin kalea jiro gabdhuhu inta badan ay weydiiyaan oo ah gabdhaha xagga hoose farjiga laga gugubaa ma siboodaa? No, ma siboodo, sababta oo ah wixii bacteria uu jirkaaga curiyo gugubis easy kaagama reebto. Way jirtaa in dadka qaar dhahaan caafimaadaan ku dareemay, horaan uur ka dafay, dhibaatooyin badan iyo dhabar xanuun iyo haaya iga baxay, caafimaadaan ku helay, aad u ammaanaan. Laakiin waxaan arkay dad inta la gugubay dib dambe aanan xataa caado u helin, uur dambe aan qaadin. Yaa yaqaano inay sababtu ishaleeshay amarka Ilaahay, adigoon uur kala qaadi doonin iyo adigoo lagu gugubay haddii ishaleesho? Waad u malayni inay taasu ahayd, waad u malaynaysaa oo sababtu keenta. Marka intii laga walwali lahaa, laga walbahaari lahaa, waxaa la qaatay caadi isku nafaqee, Ilaahay talada saaro. Taasaan anigu sibooda. Okay, fibroid in la qalo iyo in caadi loo dabiibo, teeroon? Labadaba waa la sameeyaa. Waa arkay dad laga qalay, dabadeed caafimaad helay, guuleystay, uurar qaaday, ilmo isku xixijiyey. Waa arkay dad xoogaa hakad ay u keentayna, waa arkay dad ay kusoo laba noqotay iyadoo badanna waan arkay. So qof walba wixii Ilaahay u qoro maraa. Labaduba waxay rabaan adkaysi iyo isbedel. Maaha haddii lagaa qalay inaad lisaanyadaadii, kabaabkaaga iyo hilibkaaga, muqmadii wixii inaad sii wadaysid. Wixii shalay ku baday haddaad joojin, way soo noqotaa. Haddii xataa lagu qalo, dhaawicii qaliinkii iyo buradii oo soo noqotay qalbiga uma fiicno. So laba jeeraba isla tacaalka waa muhiim. So good luck.
Okay, qof haysta depression ma isku diyaarin karaa uur? Dabcan hadduu caafimaadka fertilityga shaqeynayo, uma joojiyo fertilityga depression. Yes, stresskaaga hadduu badan yahay, waa laga yaabaa inuu cortisol levelkaaga highga ah kaa hor istaago fertilitygaaga oo shaqeynayso, laakiin xanuun kasta oo la haysto waa lagu dhex qaadi karaa uur, laakiin healthy ma yahay waaye. Caafimaadka dhimirka waxaa fiican in laga soo kabto, waxaana kabi kara qofka Qur-aanka, cilaajka, sadaqada, nasashada, farxadda, self confidentiga kor loo soo qaado, qofka oo kalsoonidiisa kor usoo qaado, iyo qofka oo dabeecadiisa la shaqeeyo. Haddii dabeecadaadu xirxiran tahay oo diiqadaysan tahay oo dudaydo oo adiga dhanba adduunyadu inaad wax dood ka tabato iyo inaad farxaannimo ku daadahaysato, dood inaad ka tabato hadday kuu badan tahay, then way kaa affect garayn kartaa healthy pregnancy. Ka war qof xaamilo oo depression kusoo boodo, uurkiina leh, hooyada caafimaadkeeda risk galaya, iskaba dhaaf babyge. Marka inaad relax noqoto, ood farxaan noqoto, ood Ilaahay aaminto, ood nolol Allaha noo sahlo xasila aad ku noolaato waa fiican tahay. Midda kale, dameeraaley dadku xeer maaha. Haddaad xanuun isku og tahay, inaad mar walba isku dhimridaan way fiican tahay. In aad nolosha aa ku jirtid ku qanacsan tahayna way fiican tahay. Maxaa loo yiri? Ha ka dayrin nolosha aad la tahay dariska. Okay, sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha nafta lagu daweeyo. La baxa sadaqo insha Allah. Aqbalka wanaagga ama aragtida wanaagga, wixii wanaag oo la arkayana way fiican tahay. Qofka markuu wanaagu arko iyo markuu xumo arko kala fiican. Qof dudayo intaaba uqdad nafsi iyo dhibaato iyo cara iyo eedeyn iyo ku laran tahay iyo qof faraxsan laysma siisto. So they said you have to be happy under your skin. Noloshaada waa inaa ku faraxsanaataa, maqaarkaada ka hoose waa inaa ku faraxsanaataa. Okay, su-aal kale. Waxaan tabanayaa inaan ahay qof weyn, welina hami ilmi inaan dhalaa igu jirto. Xaggeen wax ka bilaaba? Su-aal kaloo muhiima. Baryada Alleh, baryada Allah lagu badbaadaa, lagu baraaraa, lagu bataa, lagu barakoobaa. Ilaahay bari, naftana nafaqee. Da-da dhib ma laha. Waxaa laga yaabaa adoo 50kii dhaafa Ilaahay inuu ilmo kuu gunto, laakiin jirkii ma yahay jir ilmihii sidi karo? Jirkii ma yahay jir nafaqaysan, jir Ilaahay baryay, Ilaahu barakee dhahay? Because hadda xataa ilmo dhashay, cimri dheeraad u baahanto ilmihii ay ku korido. Marka waa inaad Ilaahay baridaa, Ilaahay inuu cimri dheer ku siiyo, Ilaahay inuu awlaad kheyr qabta ku siiyo ood cimrigaa ku korsato, Ilaahay inuu risaqa waasac kaaga dhigo, Ilaahay inuu ilmo barakaysan oo aad adigana wax kuu taro, ayaga wax istaro, Islaamka wax taro, adduunka wax kheyr lagu soo kordhiyo inuu Ilaahay kuugu deeqo, adigii intii islaamaba. Soo baryada Alla waa lagu barakoobaa. Ilaahay bari saa wax u jeceshaa oo kuu khayra inuu Ilaahay kuu siiyo, Ilaahayna kaaga yeelo ilmahaas ilmo barakaysan. Waayo ilmaha qaar markay na soo galaan xataa guurkaa naga dumo, gadaashood ilmo kale lama dhalo, gadaashood waa dhibaataa dhacdo, kala haadaa dhaco, wax walba itixaan ku dhacaa. Marka awlaadda waa loo duceystaa, kuwa barakaysan Allahna siiyo, aamiin yaa Rabbi. Waa su-aal kale. Waan dhuubnaan jiray, waayaha hilibaa i galay, hilib aad ii cusleeyaa i galay. Quruxdeydii iyo hanaankeygii iyo systemkeygii dhanba dardaray. Maxaa sameeyaa? Isa soo baar insha Allah. Good luck. Gymna iska soo qor ama guriga soo dhiga biraha jimicsiga wax kamid ah, sida ta socodka oo kale. Cuntadaada qurxi, iscasuun, isku faraxsanow. Weightkana maxaa kuugu wacan? Ma macaana, ma thyroida iyo ma just jimicsi la'aana? Da-duba way keentaa xusul baruurnimada iyo isbedelka. Cunadan aan fat burnerka lahayna wuu keenaa. Hadda fiiri shaaxeena, shaax Soomaali, sonkor iyo biyo iyo caano, iyo dadka qaarkood waxay ku darsadaanba hayl hayl iyo waxaa. Qaarkoodna waa shaax Ingiriis, waa caleentii caffeineka lahayd iyo biyo kulul iyo wax laysku wada laaqay, sokortii iyo caleentii wixii laysku walaaqay, caano yar. Shaaxa inuu cholesterol kugu rido iyo inuu fat ku geliyo maahane faa'iido kale ma leh. Hormoonkana kaasii qalda haddaad qof dumara tahay. Laakiin haddaad dhir cabayso, dee dhir caafimaadkuu leh waxaa rabtaa ka samaysan kartaa.
So yeah, dhir caafimaad la raadso insha Allah, cunno fiican, qada, quraacasho. Ilaahay wax kheyr laha kuu sahlo, aamiin dhammaanteenba. Weightkuna wuu dhacaa. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa weightka wuu ku dhagaa. Dabcan haddii da-du 30 sano dhaafto, weightka dadka wuu ku dhagaa, easy kagama dhaco, laakiin ha sabrin uun, adigu daba soco, daba soco, daba soco. Midda kale, dadku ma jeclo. I don't know why dadku ma jeclo. Waxaa la yidhahdaa ammaano afkaada kaagama horeyso. Adigus ammaan markaa labisatoo kale, Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri, isna ammaan. Markaad adigu is ammaanto, waa isla qurux badnaataa. Markaad isla qurux badnaatana, hanaankaagaa wacnaada. Hanaanka markuu wacnaadana, kalsoonidaa kor u kobocdo. So no matter how you look like, horta bal first adigu is accept garee, adigu is aqbal, iskuna faraxsano. Sida aad iskugu faraxsan tahay adiga ma dareemi kartid, laakiin hanaan wacanaa kaa soo boodo. Hanaankaas wacan waa waxay dadkuna kugu accept gareeyaan ee kugu aqbalaan. Sadaaba isku faraxsane ya. Dadka qaar maarkin la leeyahay oo qofkaas wallaahi waa maraa jinniyaheedan ka helay, stylekeedan ka helay, dhacdhac ya, qofkaa waa okay, kos qofkaas asaa is aqbale. Qofku looga haduunu is aqbalin, qaraf qaraf qaraf, qofka dhan iska noqdo qof yaroo funny funny ah, dadkuna kuma aqbalaan, adiguna qaab daraa isla tahay dan khalaas. Marka adiga is aqbal insha Allah. Ilaahayna ha loo xamdiyo, Ilaahay ha loo shukriyo, aamiin. Muddo dheeraan guur ku jiray, hal mar ayuu xaajigaygu soo istaagay. Khalaas, waa iga dhammaatay, iga raalaho, cafwan. Madaxeygina waa isiiyey. Xanuunkii aan ka qaaday ilaa hadda waa xanuunsanay, dhowr sanaana kasoo wareegtay. Asaga iimuu joojinin, wuu guursaday, life uu samaystay, ilmuu dhalay, shidanaaba shidanba. Anigana way ila hartay kala tagi. Maxaa igu dhiirigeli lahayd? Xanuunaan ka qaaday markaa leedahay. Caafimaad Allaha keena. Horta waa run, maskaxa maskaxdaada ahayn anytime ay kaa tashataa. Talawaatii Ilaahay calaf waaye guurka, anytime aa la qaadi karaa calafka. Dadka qaarkood ayagoo is og, labadii isqabta, Ilaahay ka sakow, Ilaahay baa wax oga, ayagoo is og qofkan Ilaahay wax kuugu daray inuunan isbixi karin, inuunan xirfad haysan, inuunan dhaqaale haysan, inuu maanta adiga Ilaahay kugu risaqay, adoo og ayaa qofka laga tagaa because interestigaa dhammaaday. Interestiga markuu dhammaado, calafkana dhammaado, qofka wuu tegi, ama aakhiruu aadi oo tii Rabbiya u imaani, ama adduunkuu aadi. Marka fadlan waa inuu qof walba horta ogaadaa inuu wax walba ay calaf yihiin. Shalayba adigoo iska joogo oon haysan baa qofkaa laguu keenay. Ilaahay baa calaf kuugu daray, nikaaxaa dhacay, reer meel wada deganaa la noqday. Soo haddaa iska dhaadhicisa ka war, intaasoo sanaa lee qabaa, tegi maayo. Adduunna wuu ku tegi karaa qofka, aakhirana wuu ku tegi karaa. Midda kale, waxbaa layskugu xishaa marka laysguursado. Marka laysqabo marmar waxaa jira khilaaf. Khilaafkaas haddaan dhiirigelin loo helin, oon xal loo helin, wada hadal loo helin, tanasul loo helin, oon farxad loo helin, oon sadaqo loo bixin, oon la kala leexan, liini caano waa la kala leexiyaa la dhehe, oo laysdaba taagnaado. Soomaaliya waxay tidhahdaa haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Soo haddaan la kala leexanin, marka dambe qofaa go'aan qaadanaya oo raadinaya way out ama meeshuu ka bixi lahaa, exit. So qofkan hadduu raadiyo waddadii uu ka bixi lahaa, adigoo joogo oo dhaqmayo qofkii tashtaa. Gabdhuhuna way tashtaan, ragguna way tashtaan, laakiin maadaama raggu mas'uul yihiin, ayagaasaan ku daba fiilsanahay sooma ilaa ayagaa mas'uul naga ah. Qofkii mas'uulka ka ahaa hadduu ku yidhahdo mas'uuliyaddaada waa dhigaa, maxaa sameyni? Ha dhigin maad leedahay? Haddaa dhimanaysidba dhareerka waa la iska celiyaa waa. So lama duceysto uun marka aad dhiban tahay, mar walbaa la duceystaa, Ilaahay inuu ku barakeeyo, aamiin. Mararka qaarkood ninka aan nolosha la wadaagayno wuuna yaqaanaa inaan gabar kalena lala guursan karin. Kuleylkeena iyo maseerkeena iyo doodeena iyo murankeena nolosha caadiga ayuu ka qiyaastaa inay taasna suurtogeli karin. Gabdhaha qaarkoodna gabar la qaba inay ka dabagalaan waxba uma arkaan, way iska soo fadhiyaan meel. Beri hore waxaa jiri jiray dhiig iyo damiir. Nin xaasla hadduu gabar madax bannaan ee calafdoona ee guur sugayso hadduu soo raajiciyo, kor iyo hoos intay ka fiirido ee waxay u arki jirtay inkaar, yaa i habaaray oo ila helay. Hadda laakiin waaba la doondoonaaba nin dhaqanaya xaaskiisa, nin muddo dheer xaas soo lahaa, nin muddo dheer mas'uuliyad soo hayay, nin ilmo Ilaahay siiyey, nin weyn oo dhexdhexaada ama 50-ka iyo wixii dhaafsana.
Jaaniskaaba lagu raadiyaa. Maxaa iga quseeya lagu leeyahay, inta badan idoo jiraa part-timekaaba raalli lagu yahay. Okay, wixii uu haysta inta laga qaato oo laga aqli badiyo oo la sasabto oo wax walba loogu deeqo, adigoo aadan bixi karin, ila gara sheekada. Odagii dhammaa gacanta laga rido baa adiga lagu arkaa cadow iyo itixaan. Marka maadaama uu muddo dheer laysi soo qabay, mararka qaarkood wuxuu is dhahaa kama oohin kartid, ma celcelin kartid, muran iyo masayr iyo dood ma geli kartid, nin islaameed iska noqo, iska furaa, macsalaama, iga raalli ahow. Nin ku furayna kama dama ooyi kartid, intuu doonaba ha ku qabe, waa iskaga aamus, Ilaahu qalbiga ha iga raacinin. So think about it. Adduunkan guarantee maaha, naftaanaaba laysi siininba oo laysi suray oo layska siibaa. Marka sabar iyo iimaan Allaha ku siiyo, qalbiga Allaha kuu dejiyo. Way dhacdaa, ilmaa layskaga tagaa, ilmo laanaa layskaga tagaa, xanuunaa layskaga tagaa, caafimaadaa layskaga tagaa. Ninbaa hadda kor waxaa layidhi gabar aad u da-yaroo qurux badan ayuu qabay, wuu furay. Gabadhii markuu furay, dadkii dhan wayaaba, ninka ma waalan yahay? Gabadhan quruxda badan muxuu iskaga furaa? Ninka maxaa ka qaldan? Alla kan habaarana, alla bal gabadha see u egtaa arka. Ah, dadku waxba kama ogee, gabadha way caytantaa, gabadhu waa wareegtaa, gabadhu gacan bay qaadaa, gabadhu way dhaadhaarataa, gabadhu markasta i furay tiraada. Laakiin dadku waxay arkaan gabar yaroo qurux badan oo dhalinyaraha oo salaan waxaan banaanadii markii lagu arkay, haddii loo martiyo fariidada oo ayaa gabar yaroo beel ah. Ninkuna waa nin shaqaysto, nin dhalinyaro oo iska caadiyo, laba isku soo baxaysa wa. Marka dadkii way ku dhegeen ninkii, hawaanba gabadhan gabar la fura maaha. Wuxuu ku yiri, waa run, gabar la fura maaha, waa gabar fiican, tolkeedu ma xumo, waa gabar fiican, laakiin aniga basay iga tahay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Soomaalidana curiosity, haddii la kala tago waa kuwii ogaado wixii u sababahaa, kuwii ogaado sidii loo qodqodaya. Ninkii wuxuu yiri, nin odayaa wuxuu yiri, maxaad gabadha xaal baad badhiibaysaa? Maxaa gabadha yartaa ku furtay? Haddaad furayda maxaad u guursatay? Hataa maanta garoob baad gabadha yareed ka dhigtay. Ah, nin odayo wuxuu ahaa qaraabada ah oo gabadha xaggeedana ah. Markaasuu yiri, adeer, xaaskaaga run ii sheeg, wejiga Ilaahay igu dhaaro. Markaasuu odayga yiri, wallahi waxaad weydiid waan kuu sheegi. Markaasuu yiri, sawjadaada soo xaas matid? Haa. Soo ma wada joogtaan? Haa. Weligaa ma ku dishay? Markaasuu yiri, maya. Ma ku caayday? Maya. Inay wareegtay meel aadan garanayn aaday, markay soo noqotay xageed jirta haddaad tiri, maxaa kaa galay ma ku tiri? Maya. Adeeruu yiri, howluhu waa igu badan yihiin anigu, waxaadan adigu arag tan anigoo arkay. Gabadhii marka waa loo sheegay, waxaa la yiri, tan waaba kugu dhacday, haddii Ilaahay calaf kale ku siiyo waxaa sameyda ha sameyni mar kale. Marka gabdhaha looma sheego waxyaabaha laysku furo, waxyaabaha mas-uuliyadda ninka ku adkeeyo. Sida maarata hadda caafimaadka aan uga soo sheekeyo, idiin dhaho, qof walba wuxuu cuno ciidamiya, nafaqa cuna, nasta, seexda, hurdada waa caafimaad, farxa, dabeecadda xun ka carara, dabeecadda fiican Ilaahay ugu mahadiya. Amiin Soomaali hadalkeedii hore xigmadda leh uruursada, sharaftii karaamada in la dhoodhowro waa, haddii kale waxaad noqon qof karaahiya oo cayb badan oo habaar badan oo dockayeera. So dhiirigelintaasaa idiin siiyey. Gudaha guurka marka la galana kumanaano dhiirigelin ayaa ku daabacan. Qofkii kaa tagaana lama celin karo, waa calaf. Qofkii dhimanaana lama celi karo, laakiin lagama maarmo inay noloshu tahay wax loo xisho. Qof Ilaahay wax kuugu daray ama kii mas-uulka kaa ahaay ah, aabbaha hooyadaa ka sokow, Ilaahay ka sokow, ama gabadhii laga ahaa mas-uuliyadda ee sawjadda ah, waajibaadka saaran haddayna kasoo bixaynin, khilaaf qoys waa imaana. Qalbigoo kala janjeersadaa lama amaanin, qolofka unbaa isla joogayo. Marka in meelo badan laga fikiro way fiican tahay. Marka qolka siyaadada waxyaabaha aan dhiirigelinteeda aan uga dhiga dhiindhiina waxaa kamid ah inaan dhinac kasta siyaado ka rabno. Badda ama la xisaabin karaa? Waa may. Dan dabiibkana lama xisaabin karo. Daryeelka loo baahan yahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday farxad gelin tahay, hadday nafaqeyn tahay, hadday waaye arag tahay, hadday tahay xal caafimaad raadi. Sanadaa la yiri, waa sanado. Okay, 10kii sano cimrigaagaba sanadaad rabtaa. So Ilaahay idankiisa haddaad 30 jir tahay Waxaad rabtaa 3 sano oo dhiirigelina oo dhegta soo laalaadido oo marba laguu waramo oo marba wax laguu sheego. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye. Intii aan la shaqeeyana nafaqada doonta, insha Allah, caafimaadka ku kaba, qalbiyadana Allaha noo dejiyo, aamiin. Marka dadka ma oga qalbigaaga, Ilaahay basaa og. Marka abaayada tiri muddo dheeraan xaas ahaa, hal marna go'aanuu igu kor qaatay. Inay taasu dhacdo gabdhaha loogama sheekeeyo, laakiin way dhacdaa. Marka maalin walba lama qoslaa la yidhaha. Maalintaa qoslaysa waa inaad Ilaahay ugu xamdidaa. Markaa qosasho dhig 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 qosashid, waa inaad tiri alxamdulilah, Ilaahayow intaan haysana sii. Maanta haddaad wax haysato waa inaad tiri Ilaahow intaan haysana sii. Haddaa xanuunsantahay, Ilaahow caafi. Inta xanuunsanna Ilaahow caafi. Mar walba waa inaad dadka kalena soo xasuusataa. Nabad yar haddaa haysato waa inaad Ilaahay ugu xamdidaa. Dadkaan haysana Ilaahay inuu siiyo. Dad baa madfac ka kordhaca, dad baa biyo qaadeen, dad baa dhulka la gariiray, dad baa ciirtoobay hal habeen, dad baa dadii dunyaba waayey, cillad ka dhacday dhulkoodii. See la yeelaa marka? Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu ahaan jiray ganacsado, dad badan oo soo saaray, dhaqaale deymiyey, maaragtay tala fiican siiyey, maaragtay ku dhiirigeliyey inay ayaguna shaqaystaan, fakriga Allaha ka bixiye, ay daqli helaan. Maalinta dambe waxaa la yidhi ninkii businesska ka gubtay, wixiisa dhanba meel hal dukaan miya maqa hal meelay yaalaan, wixiyaa ka gubtay bes. Dadkii marka uu tacbaday, uu soo garab qabtay, buu ku tashtay. Marka xoogaa sabray, meesha dukum daakum u baxday oo wax laga qaado lahayn oo meesha dhan qasaartay, xoogaa kala nastay, dhowr beri ka soo wareegtay, horta ummadii dhanba waa waayey. Wuxuu ku fikirayay dadkii uu soo garab qabtoo dhan inay u imaanayaan, bal inuu la tashto si asna dib loogu dhaqaalo geliyo. Ilaa ninkan waxaan ilmuhu ka biilanaya waxbuu ahayd, nololay u ahaadee. Adigu dadkii ma aragta, aniga ma aragay. Soomaaliya marka waxay tirahdaa abaal nin gala waa la arkay, nin gudana waa la waayay. Marka markii dambe asaa raadiyey, albaabadii uu gargaraacday, waxba ma haayo, waxba ma haayo, mi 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 mi. Waayuhuu yiri uu iskaga tegey. Maalintii dambe qofuunan waxba u qabanoona garab qabanin baa yiri, wandhihi waxaan rabaa inaan ku garab qabto oo arrimaha wixii kaa qaldan bal aad ii sheegtid, wixii kaa dhidhiman aad ii sheegto, bal wixii aan kula qaban karo aan kula qabto. Marka wuxuu yidhi wallahi waxba gacanta kuma haayo, meeqaa kugu filan intaas, berri isku kaay keen. Wixii uu dalbaday baa farta laga saaray. Marka asigu shalay markuu asxaanka falayay, de Ilaahay dartiisa u sameeyey. Hadduu berri garab ka helana khayr, hadduu ka waayana khayr. Sidii uu asigaba asxaan u falay ba asna loogu falay. Maalintii dambe wuu u kala kacday. Waa nin wax looga bartee, dadkii shalay markuu u baahday u baneeyey ee ka kala dhuudhuuntay baa haddana u yimid ayagoo baryootamaayo, calaacalaayo. Dadkii shalay adiga si xun kuu galay haddana kama aargoosan kartid dar Ilaahay haddaad Ilaahay ka baqaydo. Laakiin caloosha ma fiyoobee ogo. Waa dadkii shalay aad garab qabatay, markaad u baahatana kuu baneeyey, dib hadday kuugu baahdaan adkaysiga halkaa ka imaanaa itixaanka ogow, adoon muujinaynin inay ayaguba shalay kugu asxaan daroobeen baa lagaa rabaa dar Ilaahay haddana inaad u caawido. Ilaahay markasta aduu gacantii sarreysa kugu daray, qof aadan ka filanayn Alla kuu cabiidiyey. Maanta cagahaaga haddana ku istaagtay, dhibkii kaa gaaray, burburkii lagugu itixaamay, hadda naftaadii ka badbaaday, laakiin xoolahaagii salfaday baa Ilaahay intii in ka badan ku siiyey. Bal fiiri itixaanka risaqaada dhex yaallo oo kugu socdo, itixaanka risaqaaga dhex yaallo bal fiiri. Wax aan leenahay maleh, waana la siiyey, waana nalaga qaadaa, waana la siiyey, waana laga qaadaa, waa nalagu itixaamaa haddii nala soo maago. Marka markaasoo kale soo ma aha inaan ducaysano xilligay wacan tahay, inaan Ilaahay ugu xamdino, haba yaraato ha badnaato waxaan haysano, Ilaahay baa wax leh. Waxay noqotay asoon hadalka badinayn, beriga uu kow garab qabanayay wuu kalkaalinayay, Shaqayso, saan samee, lacag samee, faqriga ka bax, garabkuu kaga jiray, siyaadow ku shubaayay dhiiragelin. Markuu u tagay loo baneeyey, loo yuuyuusanay, wuu iskaga soo tegay. Markii loo soo baahdayna, asoo hadalka yareynayo buu yiri, "Waxaan awoodo, Ilaahay bay awood u sugnaatee, baan ku siini ee iga warsug, waqti isii." Aninkaa burburka aragta gaaray. Burburkii ma deyn buu ku keenay, ma deeq buu ku keenay, ma gargaraa loogu keenay, ma isdhahayaan sidoo wax ku helay ninkan, wixii yaryaraayo wadwatay waataa dukum daakamka u baxeen, lama dhihin. Ilaa waxbaa muuqda soo maha, qofkii inuu wax haystaa muuqato. Wuu la ballamay, wuu siiyey, Allah kuu barakeeyo yiri, wuuna iska tegey. Qofkii aqlila wuxuu dareemayaa hebel hebelkii maaha, hebel muraalkii shalay uu cid walba u heelanaa uma heelanaanayo, kos qayb baa jabtay muraalka. Waxay noqotay marka in loo bareero wax la weydiiba in laga xishoodo, shib laga dhaho, muudka loo galo, laga kala cararo. Asna waxay noqotay inuu tashto, wax meel dhigto. They said don't put all your eggs in one basket. Ukumahaaga dhan ama naaladaadoo dhan hal basket ha ku ridin. Intaasay bujujuq dhahaane. Think about it. Adduunyo magaalo joogisay kaa rabtaa la dhaha. I love you so much. Meesha waa meel dhiiragelin, waa ku nasataan insha Allahu khayr. Naftiina oo xisha, dantiina oo xisha, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Situationada qofka noloshiisa wax ka bedeli kara waa badan yihiin. Waxa inaga bedelmaayo ama nagu soo kordhaa wax khayr la Allah ka dhigo. Waayo horaa waxaa loo yiri sharu tooghaay, khayrka waxba kuuma dhibee. Please fiirsada, wax walba ka fiiriya riskiga ka imaan karo. Hadday khayr ka imaado waxba nooma dhibo, khayr waa ku baraarnaa soma, maasha Allah. Laakiin wixii shara maskiinaa nahay, ma ka bixi karno. Marka Allaha nacayma yeelo, aamiin. Qolka supportka siyaadadan joognaa, soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga Maamo Waana waa idiin adeegaa, meel walboon joogana waa idin dhiirigeliyaa insha Allah. Channelkeena kale ee Iska Dhageysa soo fiiriya insha Allah, halkaasna dhiirigelinaan dhigaa. YouTube-ka waa Iska Dhageysa Podcast Maamo Waano, subscribe soo saarta. Channelkaasna waa channel yar oo aan ugu talagalay inaan ku nasano xilliga aan ka maqanahay Maamo Waano. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo xagga marmaraan wax soo geliyaa, mar walba maaha, laakiin dabiib iyo dadaal waa maalin walbe, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, qolalka hoose adeega hal mar ayaan isku soo diri doonaa insha Allah. Haddaan soo dhibiq dhibiq siiyana dee ila socda, dhegta un ha idiin taagnaato. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Muhiimadda da'da dumarka anigu waa igu weyn tahay, Ilaaha weyne waaxida. Marmar waxaan arkaa gabdho dhahaya, "Maama, sanadkaana iska quusanayaahe, qalbiga Ilaahay inuu ii dejiyo ii soo ducee." Qalbiyada Allah idii dejiyo, aamiin. Meel walbood adduunka ka joogtaan waa idin salaama, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.